Shaqal dheer. Dhaa. Dhee. Dhii. Dhoo. Dhuu.
Halkan waa kaam ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay degan yihiin dad ka soo qaxay qaar ka mid ah gobollada dalka oo ay ugu soo carareen abaar iyo colaado sokeeye. Marka la eego qaxootiyada ku yaala magaalada Muqdisho, ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah, balse kaamkan ayaa waxa uu nasiib u yeeshay inuu helo waxbarasho bilaash ah, taasi oo ay u istaageen arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay dalka gudihiisa. Goobtan aad u jeedaan waxaa ku yaala iskuul shaqeeya maalmaha Khamiista iyo Jimcada, kaasi oo ay dhigtaan ku dhowaad carruur gaaraya 50 arday. Cabdulaahi Cabduqaadir Ibraahin, aasaasaha goobta waxbarashada oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa inoo sheegay in caqabadda ugu weyn ay tahay inaysan haysan kuraas ay ardayda ku fadhiistaan iyo agabkii kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga jeebkiisa uu ka gada agabka waxbarashada sida buugaagta, qalimaanta ay wax ku bartaan carruurtan.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horeyn magacayga waa Cabdullahi Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaan ahay as-aasaha ama guddoomiyaha manhajkan ama waxbarashadan freega ah. Dabcan waxaa hadda ku sugnaan aan joognaa waxay tahay waa camp ka mid ah kuwa ku yaala Muqdisho ama Xamar. Waxaan u bararna waxay tahay inaan walaalaheena Soomaaliyeed ama ilmaheena Soomaaliyeed aan waxbarasho free ah siino. Fikirkeedana iska lahay. Waxaan bixinaa waxbarashada freega ah Khamiista Jimcada. Dhammaan intaa ujeedin ilmahan agabka haystaan, buugaagta, qalimaanta, waa wax aan jeebka ka bixiyey. Ujeedkeedana ay tahay in la helo ubad soo barbaara oo waxbarasho free helaa, si markaas beri mustaqbalkooda u anfacaan. Aad iyo aad dabcan markii wax la bilaabayo, dabcan caqabad aad u weyn kala kulannay, maxaa yeelay barnaamijkan barnaamij waxay ahayd oo jeebkan wax kasoo bixinayno, ciyaalkan buugaagtooda aan siinayna ahayd. Dabcan caqabad ugu weyn waxay ahayd in deegaanka aan la qabsano, ilmihii aan barnaamijka aan fahansiino, iyo dabcan inaan ka qayb geliso. Taas waxay ahayd caqabad ugu weyn aan dabcan na qabsatay, oo in hadda alxamdulillah waa la qabsano, ciyaalkii waa kana waxbarasho waa la qabsadeen. Taasaa kugu horeysa. Still caqabaddu way taagantahay, maxaa yeelay ilmihii waxbarasho diyaar u yihiin, haddana waxay haysan qalabka oon ku filnayn oo dhammaystirnayn.
Sheekh Cali Karaama oo ah mid ka mid ah ardayda wax ku barata halkan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaan wax ka weydiiyey mustaqbalka waxa uu rajeynayo markuu dhammaysto waxbarashada. Cali Karaama ayaa inoo sheegay inuu rabo inuu noqdo wasiirka waxbarashada si uu wax u baro jiilka dambe ee aan awoodin waxbarashada.
Haye Sheekh Caliyow, maxaad u baahan tihiin in nila keena, nagala caawiyo?
Buugyaal iyo qalamo iyo kursiyaal.
Haye.
Aan
Waa gartay. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Wasiir.
Wasiirkee?
Dalka wax taro.
Waa gartay. Ma wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, miyaa kee rabtaa inaad noqoto?
Kan waxbarashada.
Si aad dhalinyarada wax u barto adigoo kale taa mustaqbalka. Haye, aad baa umahadsantahay.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Ibraahin ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen carruurtan agabkii ay wax ku baran lahaayeen.
Waxaan ka codsanahay cid walba masaajidkan gaartaa, ha noqoto qof walba, dowlad ama shacab, wuxuu raba ha noqdo, in qof walba tabartiisa kaalintiisa ka qaato. Dabcan fariintan u marna waxay tahay in aan sugna ma ahan qof dibadda ama hay'adna sugna ma ahan keliya, anaga dalkan wax u qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay adiga iska bilaaw waxa awoodid, ha noqoto in maanta aad timaadada wax bartid aan ugu filan. Keliya muhiimaddan maaha in qalab iyo agaab la keeno, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka inuu isu xilqaamo, wuxuu awoodo uu tari karo ciyaalkan uu taro, ha noqoto inuu cilmi baro, ha noqoto inuu maalin soo boqdo, ha noqoto wuxuu agab u baahan yahay uu ugu deeqo. Si fiican, aad iyo aad ah, waa qodob muhiima waaye. Dabcan markaa eegtid ama markaa kaamka timaadid oo aan dhahdid bal ka xog doon waxyaaba ugu baahan yihiin, waxaa ugu muhiimsan marka laga soo tago caafimaadka waa waxbarashada oo ubadkooda ah. Dabcan waxbarasho ma helaan, deegaan qurxoon kuma noolo, nolol fiican ma haystaan, laakiin keliya ubad walba ama aabboba haddaa wareysatid oo kaam ku nool, wuxuu ku weydiinaya su-aasha ugu weydiiyo waxaa waaye caafimaad, waxaa ku xiga waxbarasho. Marka waxaan ka codsanayaa in dowladda ama cidihii quseysaba in kaamamka ilgoon lagu haayo, lasoo boqdo, ilmaha yarka waxbarasho free la siiyo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarta wax baratay oo Soomaaliyeed, macadaha ku jiro ama iskuulaadka ku jiro, inay waa iyaga awoodi karaan, imaan karaan, wax bari karaan intaan suglin qof oo hay'ad ah ama intaan suglin. Waxaan aaminsanahay 100% in dadkeena Soomaaliyeed wax bartay inay wax awoodi karaan, ciyaalka wax bari karaan, insha Allah, intaan gacmo kala sugi leeyahay.
Dabcan sida aad u jeedaan kuma fadhiya kursi, waxaan fadhiyaa halkan oo ah uu yaala roog. Rooggan waxaa wax ku barto ardaydan halkan ku sugan. Ma haystaan kuraas ay ku fadhiistaan. Halkan markaad timaado waxaad soo xasuusanaysaa xilligii dowladdii kacaanka ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, taasi oo dadka wax lagu bari jiray geed hoostiisa si waxbarashada loo gaarsiiya. Taa beddelkeeda maanta waxaa u baahan in kaamamka la taga si waxbarasho free ah
Loo siiyo dadka halkaasi ku nool. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.